Kaanu dee war guud baan siinaya dhigto wasaare.
Haa, xogtuna golaha guurtida taala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saaka waxaan soo maray laba gole, iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida, guddiyada qaabilsan arrimaha dibadda. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan uga warramo wasaaradda iyo howlaheeda. Labada guddiba waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Markii ugu horreysaan isu nimi maaha, waanu isu nimaadnaa had iyo jeer. Waxaan uga warramay wasaaraddu waxay ka kooban tahay, waaxyo ay ka kooban tahay, ilaa toddoba waaxyood bay wasaaraddu ay ka kooban tahay, iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya ilaa 82 baa ka shaqeeya, 43 ay yihiin maxay dad khubare ay yihiin oo jaamacad ka soo baxay. Wasaaraddu waxay leedahay ilaa 16 waddan ayay wakiila ay ku leedahay, Afrika iyo Asia iyo Yuruba. Guddigoodba waxay ka wada howlgalaan howlaha wasaaradda. Howlaha wasaaraddu waxay u qaybsan yihiin ilaa afar baa loo kala qaybin karaa. Mid waxa weeye waa howlaha qunsuliyadaha ee la xidhiidha fiisooyinka iyo baasaboorada iyo waxyaaba caynkaas la xidhiidha. Midna waxa weeye waa ganacsiga iyo maalgashiga. Qaybta kale waxa weeye waa iskaashiga caalamiga aan la leenahay, waxyaaba badan iska kaashano xagga nabadda, xagga maxaan idhahdaa farsamada, xagga deeqaha, waxyaabaha noocaasa. Midna waxa weeye waa ictiraaf doonka. Marka waxaan uga warramay guddida, waxaan uga warramay 12kii bilood ee soo dhaafay waxyaabihii aan qabtay runtii aan kaga howlgalay dhinaca ictiraaf doonka. Waxaan ku warsiiyey in ilaa 13 waddan aan soo maray, in ilaa sagaal wasiiru khaarijiya aanu soo aragnay, in ilaa afar wasiiru dowla aan soo maray.